Muddadii sanadka ahayd aynu soo dhaafnay intii uu socday xasuuqii walaalaheen reer Gaza, mid ka mid a magacyadii ugu badnaa ee dhegaheenna kusoo lallaabanayay waxuu ahaa
Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen.
جماعة أنصار الله الحوثيين.
Houthi crewed vessel.
Xuutiyiinta dalka Yemen.
Haddaba yay yihiin Xuutiyiintu? Sidee ayay ku bilaabmeen? Maxay aaminsan yihiin? Sidee bay ku heleen cududda ciidan ee aadka u ballaaran ee haystaan? Sidoo kale maxaa kala dhexeeya Iiraan? Goorma ayayse qabsadeen waddankii Yemen? Inahaasi oo dhan waxaynu ku faahfaahin doonaa muuqaalkeenna maanta. Aynu dib ugu safarno wakhtiga, kana soo bilowno bilowgoodii ugu horreeyey. Waxaa jira nin lagu magacaabi jiray Yaxya bin Xuseen Alhaadi, kaasi oo ku dhashay magaalada Madiina sanadkii 859-kii milaadiga. Sanadkii 893-dii ayuu Yaxya bin Xuseen Alhaadi u safray magaalada Sacda ee waqooyiga dalka Yemen. Yaxya wuxuu magaaladaasi ka bilaabay fidinta madhabta Zaydiyada ah ee Shiicada, waana ninkii ugu horreeyey ee waddanka Yemen gaarsiiya madhabka Zaydiga. Haddii aadan la socon, Shiicadu waxay leeyihiin madaahib dhowra oo ugu wen yahay madhabka la yidhaahdo Isna Cashariyada, kaasoo ah madhabka ugu ballaaran, ahna midka ay haystaan Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan. Sidoo kale waxaa jira madaahib kale oo ay ka mid yihiin madhabka Ismaaciiliyiinta, madhabka Calawiyiinta iyo madhabka Zaydiyiinta, oo ah midka aynu maanta ka hadlayno, ahna midka ay haystaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta. Madhabka Zaydiga ah oo ah midka ay haystaan Xuutiyiintu waa midka ugu soo dhow Suniyiinta marka loo eego Shiicada. Madhabkani lama mid aha Shiicada kale oo iyagu ma caayaan saxaabada iyo xaasaskii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale madhabkani ma aaminsana in a'immadiisa ama hogaamiyaashiisa diimeed ay yihiin macsuumiin ama kuwa aanan dembi gelin, si ka duwan madaahibta kale ee Shiicada oo aaminsan arrinkaasi in hogaamiyayaashooda diimeed aanay dembi gelin. Ninkii Yaxya bin Xuseen Alhaadi wuxuu ku guulaystay fidinta madhabkii Zaydiyada gudaha dalka Yemen, wuxuuna ku qanciyey dad badan inay qaataan madhabkaasi. Halkaasina wuxuu ka aasaasay boqortooyo lagu magacaabo Addawla Alhadawiya Azaydiya, taasi oo dalkaasi ka arriminaysay muddo ku siman 1000 sannadood, ayna midii ugu dambeysay ahayd boqortooyadii lagu magacaabi jiray Almamlika Almutawakiliya Alyamaniya oo ku abtirsata Yaxya bin Xuseen Alhaadi. Sanadkii 1962-dii waxa uu kacdoon ciidan ku kacay boqortooyadii Almamlika Almutawakiliya Alyamaniya oo hogaaminayay nin lagu magacaabo Maxamed Albeder. Kacdoonkaasi looga soo horjeeda boqortooyada waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdalla Asalaal. Cabdalla Asalaal wuxuu taageero ka heli jiray madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdinaasir, kaasi oo kasoo horjeeday nidaamka boqortooyooyinka, taageerana inqilaabyo dhowra oo ka dhacay dalalka Carabta. Kooxdii inqilaabka oo hogaaminayay Cabdalla Asalaal waxay ku guulaysteen inay qabsadaan caasimadii dalkaas ee magaalada Sanca. Sidoo kale waxaa magaaladaasi ka cararay boqorkii dalka ee Maxamed Albeder, kaasi oo u cararay waddanka Sacuudiga. Kadib baxsashadii boqorka, waxaa dalkii la wareegay kooxihii inqilaabka, waxayna halkaasi kaga dhawaaqeen Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen, ama si kale haddaynu u dhahno Jamhuuriyadda Waqooyiga Yemen. Xilligaasi dalka Yemen wuxuu kala qaybsanaa laba qaybood, kuwaas oo kale ah waqooyiga dalka Yemen iyo sidoo kale koonfurta dalka Yemen. Koonfurta dalka Yemen waxaa ka jirtay dowlad kale oo ka madax bannaan midda waqooyiga. Sidoo kale boqorkii baxsaday ee Maxamed Albeder isma aanu dhiibin ee gudaha Sacuudiga ayuu ka bilaabay ciidan urursasho iyo inuu u yeerto dadkii qabaa'ilkiisa ahaa ama dadkii raacsanaa, halkaasina oo isku soo diyaariyaan. Boqorkii Maxamed Albeder wuxuu dib ugu soo laabtay waddanka Yemen isagoo wata kumanaan kun oo ciidan ah si uu dib ugu qabsado boqortooyadiisii. Dhanka kale Cabdalla Asalaal ama kooxihii inqilaabka waxay taageero ciidan oo aad u ballaaran ka heleen waddanka Masar.
معركة اليمن معركتنا، ثورة اليمن ثورتنا.
Waddanka Masar ayaa 70,000 oo ciidan oo usoo diray dalka Yemen si ay ula dagaalamaan kooxahan boqortooyada ah ee uu kaalmeynaya Sacuudigu. Halkaasina wuxuu muddo 8 sana ku dhex maray dagaallo aad u qaraar oo lagu hoobtay. Dagaalkaasi shucuubta Carabta iyo gaar ahaana kuwa Masaaridu waxay ku sifeeyeen Jamaal Cabdinaasir uu si qar iska tuurnimo u gala dagaalka. Oo ciidamada Masar waxay ku waayeen dagaalkaasi 15,000 oo askari. Sidoo kale waxay ku waayeen balaayiin dollar oo lacag iyo hubba isugu jirta oo kaga khasaaray dagaalka. Waana mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee Masar u jabtay dagaalkii 60 maalin ama dagaalkii 67-dii ee dhex maray Carabta iyo Yuhuudda, maadaama Masar ay halkaasi ciidamo aad u tiro badan kusoo weyday, dhaqaalo badan oo kaga khasaaray. Waa mid ka mid a asbaabtii ugu weyn ee Masar ay u jabisay Yuhuuddu. Ugu dambeyntii, kadib jabkii ka soo gaaray Masaarida dagaalkii 60 maalin, waxay dib ugala baxday ciidankeedii waddanka Yemen. Maadaama ay dagaalkii 60 maalin ku weyday ciidamo badan, waxay u baahatay kab ciidan, sidaas darteed waxay qaadatay ciidankeedii joogay waddanka Yemen. Sidoo kale labadii dhinac ee boqorkii Maxamed Albeder iyo Cabdalla Asalaal waxaa dhex maray wadahadallo iyo heshiisyo. Boqorkii Maxamed Albederna waxa uu ku qancay inuu ka tanaasulo boqortooyadiisi. Sidaasina waxaa kusoo idlaatay muddo 1000 sano ah ee boqortooyadii Zaydiyiintu ee uu asaasay Yaxya Alhaadi ay ka arriminaysay waqooyiga dalka Yemen. Kadib dagaaladaasi waxaa bilaabatay hadalhayn muddo aad u dheer socotay oo ahayd inay midoobi karaan labada Yemen ee waqooyiga Yemen iyo koonfurta Yemen. Waana sidii dhacday oo labadii Yemen waa ay midoobeen 22-kii bishii shanaad ee sanadkii 1990-kii, waxaana madaxweyne loo doortay nin lagu magacaabi jiray Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Yemen ee midowday xilligaasi ka hor waxuu ahaa madaxweynaha waqooyiga Yemen, sidoo kalena wuxuu ka soo jeedaa Zaydiyiinta. Balse Cali Cabdalla Saalax, si ka duwan madaxdii hore ee Zaydiyiinta ee uu dambeeyey Maxamed Albeder, isagu wuxuu ahaa mid aanan wax ahmiyada siinin Zaydiyiinta iyo waxay aaminsan yihiin iyo arrimahooda diimeed.
Bal wuxuuba ahaa mid u janjeera ama u dhow qabaa'ilka kale ee Sunniyiinta. Zaydiyiintu waxay dareemeen in Yementan midooday ay ka noqdeen minority ama dad laga tira badan yahay, oo markii hore ay ahaayeen waqooyiga Yemen iyaga ayaa aqlabiyad ahaa, balse maadaama uu dalkii Midoobay uuna noqday dal weyn, waxay noqdeen minority. Markaas kadib sanadka 1990kii qoladii Zaydiyiintu waxay go'aansadeen inay samaystaan xisbi ku matela siyaasadda waddankaasi, waxayna asaaseen xisbiga lagu magacaabo Xisbul Xaq, kaasi oo ku mateli doona baarlamaanka iyo doorashooyinka dalkaas. Xisbigan waxaa asaasay laba nin oo lagu magacaabo Majdudiin Almu'ayidi iyo sidoo kale Badrudiin Alxuuthi. Xuuthi mise Xuuti? Af Soomaali baynu ka dhigaynaa Xuuti. Waana ninka uu ka yimi magaca Xuutiyiinta. Magaciisoo dhammaystirana waxaa la dhahaa Badrudiin bin Amiirudiin bin Xusein Alxuuti. Laakiin kooxda iyo siduu magaca ugu baxay iyo goortii loo bixiyey waxaynu ku gaari doonaa qaybaha dhexe ee muuqaalka. Sanadkii 1991dii Badrudiin Alxuuti waxuu magaalada Sacda ee waqooyiga dalka Yemen ka aasaasay urur lagu magacaabo Al-Shabaab Almu'min. Ururkan waxaa loogu talagalay inuu garab diiniya iyo mid fikriya u noqdo xisbigii lagu magacaabi jiray Xisbul Xaq. Sidoo kale ururkan wuxuu ahaa ururay Zaydiyiinta ugu talagaleen inay ku dhowrsadaan ama ku ilaashadaan diintooda. Ururkan waxaa hoos iman jiray masaajidyo iyo maraakiis diini ah oo dhallinyarada Zaydiyiinta lagu baro madhabkooda Zaydiga ah. Sanadkii 1993dii dalka Yemen waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan. Xisbigii Xisbul Xaqna waxaa u tartamayey nin lagu magacaabi jiray Xusein Badrudiin Alxuuti, oo ah wiilka uu dhalay Badrudiin Alxuuti oo ah asaasay ururka. Xuseen waa uu ku guulaystay tartankii oo waxuu noqday xubin baarlamaan. Sanadkii 1994tii mar kale ayuu dagaal ka qarxay waddankii Yemen. Dagaalkan waxa u dhexeeyey madaxweynihii dalka Cali Cabdalla Saalax iyo ku-xigeenkiisii Cali Saalim Albeyd. Dagaalkan wuxuu salka ku hayay in madaxweyne ku-xigeenkii dalka ee Cali Saalim Albeyd oo ka soo jeeda qaybtii koonfurta uu isku dayey inuu dalka kala gooyo, qaybtii koonfurtana uu ka madax banneeyey qaybtii waqooyiga. Madaxweynihii dalkaasi Cali Cabdalla Saalax wuxuu ku eedeeyey Xuseen Alxuuti ama xubinkii baarlamaan ee Xisbul Xaq inuu taageerayey kooxdii gooni goosadka ahayd ee doonaysay inay koonfurta dalka ka goyso qaybta kale ee waqooyiga. Kadib isku dhacyadaasi isagii madaxweynaha dhex maray sanadkii 1994tii, Xuseen Alxuuti wuxuu ka baxay waddankii Yemen isagoo maray dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan. Xuseen marka uu tegey dalka Iiraan wuxuu aad ula dhacay habmaamulka kacaanka dalka Iiraan, iyo sidoo kale markii uu booqday waddanka Lubnaan wuxuu aad ula dhacay habka ay kooxda Xisbullah ay u maamusho koonfurta dalkaasi. Xuseen waxa uu mar kale dib ugu soo laabtay waddankiisii Yemen, waxuuna ka baxay xisbigu uu ka tirsanaa ee Xisbul Xaq. Sidoo kale kuma aanu matelin xisbigaasi doorashadii ka dhacday dalkaasi ee sanadkii 1997dii. Xuseen sababta uga baxay xisbiga ayaa ahayd inuu doonayay inuu focuska saaro ama 100% awooddiisa isugu geeyo kooxdii la oran jiray Shabaab Almu'min. Sababtoo wuxuu soo arkay kooxda Xisbullah iyo siday u maamusho koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale kooxdii kacaanka Iiraan, wuxuuna doonayay isaguna inuu samaysto mid la mida kuwaas oo kale. Marka wuxuu ka baxay xisbigii, wuxuuna awooddiisii oo dhan isugu geeyey kooxdii lagu magacaabi jiray Shabaab Almu'min. Xuseen shaqadii ugu horreysay uu qabtay markuu gacanta ku dhigay kooxdii Shabaab Almu'min waxay ahayd inuu bedelay magacii kooxdaas. Uu ka bedelay Shabaab Almu'min uuna ka dhigay Ansaarullah. Magaca Ansaarullah wuxuu ka soo deliishaday aayadda Qur-aanka ee ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah". Sidoo kale magacan wuxuu aad u shabahaa magacii kooxdii uu soo arkay Xisbullah. Xuseen ururkii yaraa ee Shabaab Almu'min waxa uu si tartiib tartiiba uga bedelay urur yar oo diinta bara dhallinyarada, wuxuuna u bedelay urur ciidan, isagoona xarumo tababar ciidan oo sira ka sameeyey buuraha deegaanka Sacada ee waqooyiga dalka Yemen. Ururkii Shabaab Almu'min ee loo bedelay Ansaarullah waxa uu ekaaday urur kacdoonkaasi oo doonaya inuu xilka ka qaado madaxweynaha dalka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, oo madaxweynihii dalku muxuu qabanayay? Waa ujeedaa in la sameynayo kooxo kacdooma ah, hubaysan oo jabhada ah, muxuu wax uga qaban waayey? Waa su-aal fiican, laakiin jawaabtu waa kaa yaabin doontaa. Madaxweynihii dalka Cali Cabdalla Saalax ayaaba taageerayay kooxahan. Su-aal kala imanaysa meesha, laakiin sababtan waxay tahay in Cali Cabdalla Saalax uu aad ugu khatarsanaa ama uu aad u fahmay siyaasadda la yidhaahdo qayb iyo xukun ama divide and rule. Xilligaas waxaa aad ugu soo badanayay dalka Yemen kooxaha salafiyiinta, kuwaasoo awood ku yeesha dalkaasi. Calina waxa uu doonayay koox dheelitirta ama balance samaysa, waana sababta uu oggolaaday kooxaha saydiyiinta inay iyaguna samaystaan ururo ciidan. Macnaha Cali wuxuu doonayay inaysan jirin koox koox kale ka awood weyn ama hadhow dalka isaga ku qabsata ama isaga ka hor timaada. Wuxuu doonayay in kulle ay isku awood yihiin, iyaguna is challenge gareeyaan oo isaga aanan la soo eeginba. Sidoo kalena uu koox walba markiisa uu danihiisa siyaasiga u adeegsado, iyaga hadduu doono isku diro. Sanadkii 2001dii waxaa dhacay wax bedelay wax weliba oo ka socday caalamka Islaamka, waana qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka bishii sagaalaad 11keedii sanadkii 2001dii. Maraykanku markaasi kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal kula jiro kooxda Alqaacida. Kooxda Alqaacida xilligaasi xaruntooda ugu weyn ama fariisimahooda ugu weyn wuxuu ku yaalay waddanka Afghanistan, balse sidoo kale waxay kooxo ama xarumo kale ku lahaayeen waddamada Carabta, haba ugu weynaadee waddanka Yemen. Dowladda Maraykanku waxay madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax kala hadashay inay iman karaan dalkiisa, sidoo kalena ay howlgallo ay kula dagaalayaan Alqaacida ka fulin karaan, waxayna siisay balaayiin dollaroo lacaga. Calina waa uu aqbalay oo dee lacagtaasa u dana. Dhanka kale waxaa jirtay koox ay u cuntami weyday in madaxweynihii dalkaasi Cali Cabdalla Saalax uu aqbalay in Maraykanku uu soo galo dalkooda, sidoo kalena uu weeraro ka fuliyo.
Kooxdaasina waxay ahayd kooxdii Ansaarullah ee uu hogaaminayay Xuseen Alxuuti. Kooxdani waxay madaxweynihii dalkaasi Cali Cabdalla Saalax ku eedeeyeen inuu yahay camiil ama dabadhilif uu yahay Maraykanka, uuna aqbalay in dalkiisa uu kusoo duulo Maraykanku. Xilligaasina kooxdii Ansaarullah waxay si cad u muujiyeen inay arrintaas gebi ahaanba kasoo horjeedaan, ayna col iyo colaada kala dhexaysa Maraykanka. Xilligaasina waa xilliga ay samaysteen shicaarka ama halkudhigooda caanbaxay ee ah "Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, Yuhuudda lacanada ku dhacdo, Ilaahayna muslimiinta ha guuleeyo." Madaxweynihii dalkaasi ee Cali Cabdalla Saalax waxa uu arkay in xaaladdii ay faraha ka sii baxayso, waxuuna go'aansaday inaanu ka aamusin xaaladdan. Wuxuu ku eedeeyey kooxihii Ansaarullah inay doonayaan inay dib u soo celiyaan dowladdii ama boqortooyadii Zaydiyiinta, ayna doonayaan inay kala gooyaan dalka. Madaxweynihiina wuxuu amray in dagaal lagu qaado kooxda Ansaarullah. Madaxweynihii dalka Yemen ee Cali Cabdalla Saalax waxa uu filayay in muddo kooban lagu soo afjari doono kooxda Ansaarullah, lana soo qaban doono hogaamiyahooda Xuseen Alxuuti. Balse arrinku aad ayuu uga duwanaa sidaasi, oo markii uu bilowda dagaalku, ciidamadii Yemen waxay iska caabin aad iyo aad u adag kala kulmeen ciidamadii Ansaarullah, mana aysan noqon sidii la filayey, oo waxay ahaayeen ciidanka xoog weyn sida laga filayey. Kadib muddo dhowr maalin ah oo ay socdeen dagaallo lagu hoobtay oo faraha looga gubtay, ciidamadii Yemen waxaa u suurta gashay inay dilaan hogaamiyihii Ansaarullah ee Xuseen Alxuuti. Markaas kadib waxaa la filayey in ciidamadii Ansaarullah ay niyad jabi doonaan, dagaalkan oo halkaasi ku dhammaan doono, balse xaalku sidaasi ma noqon. Ciidamadii Ansaarullah waxay bilaabeen inay u dagaalamaan sidii hore si ka daran, iyaga oo doonaya inay u argudaan hogaamiyahoodii Xuseen Alxuuti. Xilligaasi saxaafadda caalamku waxay bilowday in kooxdii Ansaarullah ay ugu yeeraan magac cusub, magacaas oo ah Xuutiyiinta, oo ah magaca hogaamiyahoodii la dilay Xuseen Alxuuti iyo magaca hogaamiyahooda cusub ee xilka loo dhiibay oo ahaa Cabdimalik Alxuuti, ahaana Xuseen Alxuuti walaalkiis ka yar. Marka magaca Xuuti, Xuuti, Xuuti soo laabanaya, Xuseen Alxuuti, Cabdimalik Alxuuti, Badrudiin Alxuuti, saxaafadda Xuuti Xuutigaasaa la qaatay. Kooxda dhan magaceedana waxaa laga dhigay kooxda Xuutiyiinta. Kadib dagaalkani waxaa jiray shan dagaal oo kale oo dhex maray dowladda Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta. Dagaaladanina Xuutiyiinta mar walba waxay uga sii siyaadayey khibrad dagaal, sidoo kalena waxay ku kasbanayeen shacab badan. Ciidamadii Xuutiyiintu waxay ku tuhmeen dowladda Sacuudiga inay taageero siinayso dowladda Yemen, waxayna qaadeen tallaabo la yaab leh, taasoo ah inay ka tallaabeen xuduudda u dhexaysa Yemen iyo Sacuudiga una gudbeen dhanka Sacuudiga, iyagoo laayay askar Sacuudiya, sidoo kalena soo afduubtay kuwo kale ama maxaabiis ahaan usoo watay. Sacuudigu arrintaasi wuxuu kaga jawaabay inuu duqaymo cirka oo aad u daran u geysto kooxdii ciidamada Xuutiyiinta. Xaalku markuu halkaasi marayo, dagaalku waxa uu yeeshay weji cusub, waxaana ku soo biiray dal cusub. Dalkaasina waa waddanka Iiraan. Iiraan oo in muddo aad dusha kala socotay dagaalada ka socda waddanka Yemen waxay aragtay fursad aad iyo aad muhiim ah, ayna tahay inay ka faa'iidaysato, maadaama uu Sacuudigu Iiraan u aqoonsan yahay inay yihiin cadowgiisa koowaad. Sacuudiga cadowgiisa koowaad wuxuu u arkaa inay tahay Iiraan. Iiraan markaasi kadib waxay bilowday inay taageero hub siiso kooxaha Xuutiyiinta, sidoo kalena ay usoo dirto khubro military si ay tababarro ciidan u siiyaan kooxaha askarta ee Xuutiyiinta. Mustaqbalkii dalkii Yemenna waxuu sii qaaday wadda mugdi ah, oo macnaha xaaladii dalka Yemen maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaysay. Dhammaadkii 2010-kii iyo bilowga sanadkii 2011-kii, caalamka Carabta waxaa ka bilowday kacdoonkii lagu magacaabi jiray Gugii Carabta ama Rabiicul Carab. Kacdoonkan waxuu ahaa kacdoon ay shucuubta Carabta kaga soo horjeedaan digtaytariyada haystay dalkooda. Kacdoonkanina markii hore waxuu ka bilowday nin Tunuusiyaan ah oo gaarigacan qudaar ku wareejiya inay askarta dalkaasi ay dulmeen. Ninkanina uu ciilkii la adkaysan waayey, kadibna intuu gaas ku shuba naftiisa uu tarqa isku qabtay, macnaha halkaasi ayuu isku gubi. Arrintanuna dalkaasi waxay ka dhalisay kacdoomo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Ninkani wuxuu noolaa muddo 18 maalmood ah, aakhirkiina waa uu dhintay. Kacdoomadaas ayaana sababay inuu dhaco madaxweynihii dalkaasi ee Zaynu Caabidiin bin Cali. Shucuubtii kale ee Carabta markay ay arkeen in madaxweynihii dictatorka ah ee dalkaasi ay rideen keliya shacab mudaharaadaya, dalalkii kale ee Carabta dhan waxaa ka bilowda mudaharaadiyo, Liibiya, Masar, Suuri, meel walba. Marka kacdoomadaas ayaa soo gaaray waddanka Yemen bilowgii sanadkii 2011-kii. Shucuubta Yemenna waxay bilaabeen kacdoomo aad u waaweyn, iyagoo dhigaya mudaharaado aad u ballaaran oo lagu soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax xilligaas wuxuu dalkaasi haystay muddo 33 sano ah. Cali markii hore waxuu damcay inuu is adkeeyo oo arrinta indhaha ka qabsado, balse xaaladdii waxaa soo galay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka jaarka sida Sacuudiga. Cali waxaa lagu qanciyey inuu ka dego kursiga uuna banneeyo meesha. Calina waa uu aqbalay oo xilkii waxa uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Mansuur Haadi. Balse Cali wuxuu ku xiray hal shardi, halkaasi shardi oo ah inaanan weligii la maxkamadayn doonin. Weligii aniga maxkamad lama soo taagayo, haddaa ay aqbashaan anuu aqbalaya, xilka waa ka digaya. Cali isagana waxaa loo aqbalay dalabkiisii ahaa inaan la maxkamadayn doonin. Sababta uu doonayay arrinkaas Cali Cabdalla Saalax ayaan ahayd inuu ogyahay waxa uu sameeyey, oo Cali hantidiisa waxa lagu qiyaasayey lacag gaaraysa 60 bilyan oo dollar. 60 bilyan waa bilyan. Haddii uu xataa 1000 sano si caadiya madaxweyne u yahay, Cali hantidaas ma helan. 1000 sano hadduu caadi madaxweyne caadi mushaar qaata yahay, arrintaas ma helan. Marka Cali isagoo ka cararaya in lacagihiisan iyo arrimihiisan kale iyo dembiyadoo gale loo soo dabagalo, ayuu dalbaday inaan la maxkamadayn doonin. Arrintan waa laga aqbalay.
Sidoo kale aan kuu sheego, Cali xilligaasi madaxweyne kama aanu ahayn mid ka mid a dalalka Khaliijka ee shidaalka oo ceegaago, ee waxa uu madaxweyne ka ahaa mid ka mid a waddamada ugu saboolsan caalamka, waana waddanka Yemen. Waddanka Yemen waa iska sida Soomaaliya oo kale, xataa markuu nabadda ahaa. Xilliyadaasi kooxihii Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay isku fidiyaan dalka Yemen, waxayna bilaabeen inay qabsadaan magaalooyin cusub, waxaana sii laba jibaarmay taageeradii ay ka helayeen waddanka Iiraan. Sanadkii 2014-kii Xuutiyiintu waxay si rasmi u bilaabeen inay qabsadaan dalka Yemen, waxayna u soo jihaysteen dhanka caasimadda dalkaasi ee magaalada Sanca. Xilligaasi dowladda Yemen waxay ahayd mid aad iyo aad u taag daran. Xuutiyiintu waxay heleen taageero shacab oo aad u ballaaran oo dhinac walba, keliya ma aan dhanka Saydiyiinta iyo meelaha ay ka soo jeedaan, ee xataa Yemeniyiinta kale ee Sunniga. Sababtuna waxay ahayd qof weliba wuxuu ogyahay in nimankaani Xuutiyiintu ay noqon doonaan cidda qabsan doonta waddanka. Marka waa inaad sarbaantiya kasii diyaarsataa ama aad la sii saaxiibtaa. Xilligaasi dadkii cusbaa ee la soo saaxiibayay Xuutiyiinta waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax oo 2004-tii ilaa iyo xil intuu dhacayay la dagaalayay Xuutiyiinta ayaa la soo saaxiibay. Cali, sidaan horka ugu soo sheegay, wuxuu ahaa nin dantiisa maqaari ay ugu seexda, waa nin dantii yaqaana. Sababtuu nimankan ula saaxiibay ayaa ahayd inuu fahansanaa in nimankan ay qabsan doonaan dalka, uuna quudareynayay inay isaga bal madaxweyne ka dhigi karaan, maadaama isaga naftarkiisa uu yahay Zaydi oo iyagu la dad yahay, oo isagu Zaydi way Cali naftarkiisa. Marka wuxuu islaa amay ku soo celiyaan, sidaas darteed ayuu isugu lamaaninayay. Waana sida dhacday oo Xuutiyiintu 2014-kii ayay qabsadeen caasimadii dalkaasi ee magaalada Sanca. Madaxweynihii dalkaasi Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo xukuumaddiisana waxay u baxsadeen dhanka magaalada Cadan. Xuutiyiintu halkaasi kuma aanay istaagin ee waa ay sii wadeen qabsashadoodii dalka, waxayna ku soo dhowaadeen magaaladii Cadan ee uu joogtay dowladdu. Kadib markii ay ku soo dhowaadeen magaalada Cadan, waxaa magaalada ka baxsaday ama ka cararay madaxweynihii dalka ee Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo xukuumaddiisii, iyagoo u cararay dhankaasi waddanka Sacuudiga. Cabdirabbi Mansuur Haadi kadib markii uu u baxsaday waddanka Sacuudiga, horteen intaanu gelin aan ku weydiiyey, mataqaanaa caasimadda Maraykanka? Waa saxan tahay, Washington DC. Caasimadda Faransiiskana? Waa runtaa, Baris. Caasimadda Sacuudiga? Riyaad. Okay, good. Cabdirabbi Mansuur Haadi wuxuu sidoo kale caasimad ka dhigtay, waa madaxweynihii dalka Yemen, wuxuu caasimad ka dhigtay caasimaddii waddanka Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Dowlad dal kale joogta oo maamulaysa dal kale. What? Sidoo kale wuxuu kaalmo weydiistay waddanka Sacuudiga, kaalmadaas oo ah inay ka caawiyaan inuu dib u qabsado waddankiisa, laakiin isagu tabar iyo ciidan midna ma haysto. Sacuudiga ayaa arrintaasi jaanis u arkay, maadaama ay colaad hore kala dhexaysay Xuutiyiinta oo ay mar soo galeen xuduudiisa, ciidanna ka laayeen, sidoo kalena ay saaxiib leeyihiin cadowgiisa ugu weyna Iiraan. Sacuudigu jaaniskaas ayay ka faa'iidaysteen. Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka kale ee Khaliijka sida Imaaraadka, Kuweyt, Qatar iyo qaar kaloo badan ayaa bilaabay inay duqeymo wuxuushnimo ah ka geystaan waddankii Yemen, iyagoo aanan kala soocaynin kooxdii Xuutiyiinta iyo shacabka dalkaasi, waxayna baabi'iyeen kumanaan kun oo shacaba. Balse arrinta la yaab kale waxay ahayd in Xuutiyiintu ay dagaaladaasi ama weeraradaasi kasii qaadiyeen awood, Iiraanna ay marba marka ka dambaysa ay sii siyaadinaysay awoodda ciidan ay siinayso dalkaasi, heer ay Xuutiyiintu gaareen inay duqeeyeen waddanka Sacuudiga gudihiisa oo ay duqeeyeen meel ka mid ah xarumaha kaydka shidaalka ee Sacuudiga. Sidoo kale mar ayay duqeeyeen caasimadda Imaaraadka ee Abudabi. Marka Xuutiyiintu marba marka ka dambaysa awooddoodii waa isii laba jibaarmaysay, halkii laga rabay inay sii weeqanto. Sacuudiga iyo dalalkii kale waxay siyaadiyeen duqeymaha ay la beegsanayeen waddankii Yemen. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ka go'doomiyaan dhanka badda oo maraakiib ayay badda dhigteen si aanu nimankaani gargaar ugu imaan. Sanadkii 2017-kii waxaa dhacday arrinkaa yaabin doonta, oo ah in Cali Cabdalla Saalax uu ka dalbaday NATO inay dhexdhexaadiso isaga iyo Sacuudiga, oo ah inuu ka baxay xulafadii Xuutiyiinta isaga iyo ciidankiisuba. Cali sotuu hadda Xuutiyiinta la saaxiibay, marka hore wuu la dagaalay, wuu la saaxiibay, haddana wuu ka baxay. Horaan kugu sheegay, hayaabin, Cali waa dantiis garad, dantiisa meeshuu ka arkuu raacaa. Balse Xuutiyiinta arrintaas waa u cuntami weyday. Cali markuu arrintaasi sameynayay horta waxa uu joogay gudaha dalka Yemen. Xuutiyiintuna waxay go'aansadeen in Cali ay soo afjaraan maadaama uu khiyaanadiisa badatay. Cali wuxuu damcay inuu ka baxsado Xuutiyiinta, balse waa ay qabteen isagoo meel cidlo ah laamiga maraya, isaga iyo ciidamadiisii jidka ayay ku qabteen, madaxa ayayna ka toogteen. Halkaas ayaynu kusoo afjarmay madaxweynihii waddanka Yemen ee 33-da sano hogaaminayey, Cali Cabdalla Saalax. Xuutiyiintu arrintaas waxay kasii qaadeen awood, maadaama ay dileen madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalkaasi, sidoo kalena ahaa mid ka mid a ragga ugu qanisan caalamka oo hanti iyo ciidanba haystay. Sannadihii 19-kii, 20-kii, 21-kii xaaladda dalkaasi aad iyo aad ayay uga sii dartay. Duqaymihii waa ay sii siyaadeen, tuulooyin iyo magaalooyin ayaa baaba'ay. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in 50% wax ka badan, macnaha waxa waaye 55, 60 wixii ka badan oo dadka dalkaasi inay ku sugan yihiin xaalad macaluula. Macaluul waa marka gaajo iyo baahi wax dhan la dhaafo, macaluul waa meesha ugu dambeysa. Qaramada Midoobey ayaana ku sifaysay xaaladda bini'aadantinimo ee dalkaasi inay tahay midii ugu xumeyd ee soo martay caalamka muddadii 100-ka sane ee ugu dambeysay ahayd. 100-ka sane ee ugu dambeysay, wixii caalamka dagaallo iyo dhibaatooyin ka dhacayay ma soo marin 100-kii sane ee ugu dambeysay mid ka daran midda ka dhacda waddanka Yemen. Sanadkii 2022-kii Qaramada Midoobey ayaa soo saartay in si bilaa shuruuda loo joojiyo dagaalada dalkaas. Dalka Yemen wuxuu noqday mid u qaybsan kooxo gooniya, oo qayb waxaa haysta STC, qayb waxaa haysta Xuutiyiinta, qayb waxaa haysta xataa Daacish iyo Alqaacida ayaa qaybo kala haysta. Dalka Yemen wuxuu noqday qaybo qaybahaas, balse qaybta ugu weyn oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi waxaa gacanta ku haya kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah. Ugu dambeyntii, sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-ka, bishii 10aad 7deedii, kooxda Xamaas ayaa weerar ku qaaday Yuhuudda. Yuhuuddu weerarkaasi waxay kaga falcelisay duqaymo waxashnimo ah oo ay ku baabi'isay wax ka badan ama wax ku dhow ilaa iyo 50,000 oo shacab masaakiina, halka ay ku dhaawacmeen wax ka badan 100,000 oo shacaba, iyagoo ka dhigay magaaladii Qasa goob aan lagu noolaan karin, iyagoona dumiyey inta ugu badnayd magaaladaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaan ahayd kooxdii ugu horreysay ee u gurmatay walaalahan, iyagoo xiray ama kala gooyey marinka Baabulmandab oo ah marinka biyoodka ugu muhiimsan caalamka. Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay duqeeyaan doomaha iyo maraakiibta ay leeyihiin Yuhuuddu, iyagoo sheegay inay sii wadayaan arrintaasi inta ay Yuhuuddu ka joojinayso duqeymaha ay ku wadaan walaalaheen, sidoo kalena ay ka baxayaan magaalada Gaza. Maraykanku Xuutiyiinta wuxuu u soo bandhigay dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aad u waaweyn, balse Xuutiyiintu waxay ku adkaysteen go'aankooda oo waxay sheegeen inaanay sinaba u aqbalaynin waxa uu Maraykanku u soo bandhigay ilaa ay Yuhuuddu ka baxdo magaalada Gaza. Maraykanku markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu duqeymo la beegsado Xuutiyiinta oo weeraro ku qaado, balse Xuutiyiintu weli halkoodii ayay taagan yihiin. Xuutiyiintu arrintan ay sameeyeen waxay sharaf iyo maamuus kaga heleen caalamka oo dhan, haba ugu badnaadeena shucuubta muslimiinta oo aad u soo dhoweeyey taageerada ay Xuutiyiintu siiyeen walaalaheen reer Gaza. Ugu dambeyntii, waxaynu Ilahay ka baryanaa inuu dhibaatada ka dulqaado walaalaheen reer Gaza iyo sidoo kale walaalaheen reer Yemenba. Haddii aad halkan la soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Hallow inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Sidoo kale haddii aad Facebook ga daawanaysidna, hallow inaad follow dhahdo page-ka. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.